Taliyaha ku xukuma hadduu dalkan iyo dadkan in la burburiyo uu ka shaqeyna, waa ka amar diidi kartaa. Madaxda qaranka in la dilo hadduu ka shaqeyna, waa ka amar diidi kartaa.
Allaha u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, ayaa maanta lagu toogtay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Nin hubeysan oo xidhan dariiska ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu toogtay taliyaha, sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ninka falka geystay uu ka mid ahaa ilaaladiisa, inkastoo aan si rasmi ah warkaas loo xaqiiji karin. Saraakiisha militariga ayaa xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistay Gaashaanle Sare Nuur Farey oo ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya qaabka uu geeriyooday taliyaha, waxaana loo badinayaa inuu ku dhintay rasaas uu furay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Taliyaha ayaa la sheegay inuu la hadlayey ciidan feel ku jiray, islamarkaana halkaas rasaas lagu furay, taasina ay keentay inuu goobta ku geeriyoodo. Warar kale ayaa sheegaya in goobta lagu dilay ninka falka geystay. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ayaa maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoog leh waxa uu ka waday deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ujeedkiisu ahaa in gobolka Shabeellada Hoose laga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab.